Bismillaah. Nabiga waxaa laga wariyay calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Alxaakim uu kusoo durariyey fi Lmustadrak in uu yiri xabiibku calayhi salaatu wasalaam: ana man qara'a suurata alkahf adaa'a lahu min annuuri maa bayna aljumcatayn. Allahu akbar. Qofka suurat lkahf akhriya, iftiin, Allahu akbar, iftiin weyn baa ka baxa, iftiin baa camima ilaa jimcadaas iyo jimcaha kale laga gaarayo. Qofka suuratulkahf akhriya maalinta jumcaha ah ilaa jimcada kale laga gaarayo, iftiin. Allahu akbar. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala acmaal wuxuuna siiyey mugdiyaasha naga saara oo xagga iftiinka noo saaraya. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min aldulumaati ila annuur والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات. إلهي سبحانه وتعالى أعمال wuxuu ina siinayaa inoo sahlaya. Wasalaatu nuur, salaadu waa nuur, qiraa'atu lqur'aanku waa nuur. Acmaal haddii aad samayso, Allah wejigaada uu nuur ka baxayo, nuur uu kugu weegaarayo, kugu meereysanayo, nuur aad ku dhex noolaanayso yowma alqiyaamane, marka siraadka iyo mugdiga laga marayo kuu ifayo oo nuur kuu noqonaya. Nuur, nuuruhum yascaa bayna aydiihim wa biaymaanihim, buu Ilahi subxana wa tacaala. Nuur baa hortooda iyo gadaashooda iyo hareerahooda iyo dhinacdooda soconaya maalinta yowma alqiyaama. Nuuruhum yascaa bayna aydiihim wa biaymaanihim. Markaasaa mu'miniintu waxay dhahayaan: yaquuluuna rabbanaa atmim lanaa nuuranaa, bay dhahayaan. Rabbanaa, yaa rabbiga nagayow, atmim lanaa, noo dhammaystir, nuuranaa, nuurka noo siyaadi, waqfir lanaa innaka calaa kulli shayin qadiir. Ilaahu dembiga naga dhaaf, bay dhahayaan. Marka nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam, maalinka jumcada ah qofka akhriya suuratu lkahf أضاء له من النور ما بين الجمعتين، وصححه الشيخ هذا الحديث. Ku dadaal maalinta jumcada inaad suuratu lkahf ad akhriso. Isla xadiis kaloo nabiga waxaa laga wariyay calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, uu kusoo qoray fi Imaam Muslim: من قرأ سورة الكهف، أي من حفظ سورة، يعني من حفظ أول 10 آيات من سورة الكهف، qofka xafida ee barta 10-ka aayadooda ugu horeeya ee suurat lkahf, cusima min addajaal, qofka ay dajaal waa istaayeen. Caawa hadduu Masiixu Dajaal soo baxo, Dajaal cawar hadduu yimaado, adiga maa sha Allah waxaa ku jirtaa garanti Ilahi subxana wa tacala kaa badbaadinaya. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا. هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا. صدق الله العظيم. Suuraddu waa ay dheer tahay, marka insha Allah wax yar baan ugu talagalay inaan idinla qaybsado live-ka. Muhiimaddu waxaa weeyaan qofku inuu Suuratul Kahf akhriyo. Culammadu qaar waxa ay sheegaan yowm aljumca in ay bilaabato galabka khamiista, maalinta maqribka markaad khamiiska tukato, yani salaada maalinta khamiista ah maqribnimadeeda, habeenka jumcada ah ilaa subaxa jumcada ah ilaa galabka jumcada ah bacda alcasr. Marka weli way ku joogtaa. Annaga hadda weli jumca maanaan tukan, around 10 o'clock malahaas noo tahay subaxdii, waa subax hadda dumaan quracanay, weli maanaan tukan, weli hadda Suuratul Kahf baan u fadhiyaa. Laakiin adiga oo kale waxaa laga yaabaa in habeen ku tahay ama maqribka wixii kaaga dhiman yahay. Marka jumca intuusan kaa dhammaanin Suuratul Kahf akhri, 10kii aayadood akhri. Ilaahayna waxaan kaaga rajaynayaa jumcadan iyo jumcada soo socota nuur. Isla xadiis kale oo Bara ibnu Malik, Bara ibnu Caazib laga warinayo, saxaabiga qiimaha badan, waxa uu leeyahay nin ayaa hadda ka hor wuxuu akhrinayay Suuratul Kahf, wa kaana yani farasun marbuutun bishatnayn, agtiisa waxaa taagnaa faras baa geed ugu xidhnaa, xarka ku xiran. Markaas waxa uu leeyahay soo ka sheekeynaya saxaabigaasi, fataqashathu saxaabatun, ninkii saxaabiga ahaa oo Suuratul Kahf akhrinaya, farasna agtiisa uu ku xiran yahay, ayaa asoo qur'aankii Suuratul Kahfi akhrinaya, waa suuraddan barakeeda ee cajaa'ibteeda ka mid tahay, isagoo akhrinaya suuraddii ayaa daruur baaba soo dhowaatayba, wax daruur u eg baa ku soo degay. Isagu marka yacni khushuucii iyo tadabburkii iyo nuurkii buu ku mashquulsan yahay, qur-aankii buu akhrinayaa, laakiin faraskii geedka ku xidhnaabaa yaa ceeya oo wareegeysanaya oo cabsanaya, liannu wax madow oo daruura kusoo degay, daruur baa usoo dhowaatay. War faraska maxaa ku dhacay buu saas u eegu u qoraansaday. Saa wuxuu arkay bahal daruur isaga dhan dul taagan. Fataqashathu saxaaba wa kaana yaqra'u suurata alkahf wajacala farasuhu yanfiru minha, waa faraskii baa cararayaba. Markaasa falamaa asbaxa ata nabiya sala allahu calayhi wasalam, markuu waagu u baryay buu nabigu u yimid, yaa rasuul Allah, xalay anigoo qur'aan akhrinaya, shalay galabta anigoo qur'aan akhrinaya ayaa waxaasaa igu dhacay. Maxay ahayd yaa rasuul Allah? Suuratul Kahf baan akhrinayaa, daruur waatana igu soo hoobatayba, daruur rooba ma ahaya, biyo ma ahaya, daruur ceeryaamo u eg oo iftiinkeeda aad yaabaysaaba soo maartay. Bacd riwaayaat biriq biriq bay lahayd bay leedahay, daruur birbirqaysa oo dumbalaysa waxyaalaha mataqaanaa xilliyada winterka iyo duulduulaya xilliga kaarabidhaanka la yirahda ee marka maartay roobka doo kale iyo daruur waxaa saasoo kale u ifaysa ayaa kusoo dhowaatay. Markaasuu nabiga uga sheekay, yaa rasuul Allah, noocaasaan arkay. Markaasaa xabiibku wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam, tilka sakiina tanazalat lilqur'aan, taasi waxay ahayd sakiina ayay ahayd, sakiina oo usoo degtay qur'aankii aad akhrinaysay. Marka markaa suuraddaad akhrinayso sakiina kugu soo degaysa, nuur baad helaysaa. Axaadiis kale oo daciifo la wariyaa jira oo nabiga la wariyay calayhi salaatu wasalaam, sanadkoodu daciif yahay, laakiin la tilmaamo in xitaa lagu dembi dhaafayo jumcadaas iyo jumcada u dhexaysa, dembigaaga dhanba la dhaafayo. Waxaan leeyahay suuraddan insha Allahu tacaala waa nuur, waa kanzi min kunuuzi alqur'aan. Maalinta jumcada ah ha laga faa'iidaysto. Ajirka aad ka helayso maalinta sabtida iyo axadda aad akhriso iyo ajirka aad ka helayso maalinta jumcada aad akhriso isku ajir ma ah. Cibaadada tawqiitiga xilligeeda loogu talagalay ajir khaas ay leedahay. Suuraddan haddaad maalin khamiis akhriso amaad arbaca akhriso amaad isniin akhriso, ajirka aad ka helayso iyo maalinta jumcada isku ajir ma ah. Marka wax walba timeka loogu talagalay qabo insha Allah, si mataqaanaa aad uga faa'iidaysato. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.